Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Inna fii haada, Qur'aankan dhexdiisa waxa ku sugan, labalaaqan, kifaayo ayaa ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan tahay, caabudiina, Ilaahay caabuda. Dadka muttaqiinta oo Ilaahay caabuda, Qur-aanka kariimka waxa ugu sugan waxay kuwaan toobaan oo ku cibro qaataan. Oo Qur-aankan qofka rumeeya ee raaca ee ku dhaqma, dantuu leeyahay adduun iyo aakhiraba waa gaarayaa, Qur-aanka gaarsiinaya. Wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow, kuma aanaan dirin, ilaa raxmatan, naxariis darteed mooye, lilcaalamiina, caalamiinta aad u tahay. Naxariis aad caalamiinta iyo uunkao dhan aad u tahay darteed baanu kuu dirnay. Qul, waxaa ku tiraahdaa Nebi Allow gaalada, innamaa, war kale ma jiree, yuuxaa, waxa la waxyoon, ilaya, aniga waxa lay waxyoon oo xagga Rabbi layga waxyoon, annamaa, in kale maahee, ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun, ilaah weeye, waaxidun, oo mida. Mar hadday sidaa tahay, fa hal antum, ma tihiin idinku, muslimiina, kuwa Ilaahay u hogaansamaya? Bimacnaa aslimuu lilaahi, war Ilaahay u hogaansama. Wabillaahi towfiiq.